Xilli dhowrkii maalinii lasoo dhaafay xaaladda amniha ee magaalada Muqdisho si weyn looga dayranaya ayaa ciidanka booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay xalay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kaleetana lagu baacsanayo kooxaha maadooriyaha isticmaala, waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Howlgalka ayaa waxaa si wada jira u sameeyay ciidanka booliiska ee qeybta Weliyow Cadde, taliska booliiska degmada Xamar Jajab iyo maamulka degmada, waxayna ka sameeyeen qeybaha kala duwan ee degmada. Howlgalka ayaa waxaa lagu baacsanaya kooxaha isticmaala maadooriyaha, kuwa iibiyaha iyo weliba dadka amni darada ka wada gudaha Muqdisho, si gaar ah degmada, iyadoo ciidanka booliiska inta ay ku guda jireen howlgalka ay ku soo qabteen dad badan, balse ciidanka ayaa sii daayay kadib baaritaano ay ku sameeyeen. Taliyaha ciidanka booliiska qeybta Weliyow Cadde, Isaaq Maxamed Ciise, iyo weliba Sheekh Nuur oo ah taliyaha booliiska degmada Xamar Jajab ayaa dadkii howlgalka lagu soo qaqabtay waxay kula dardaarmeen inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo har iyo habii u taagan siday u sugi lahaayeen ammaanka Muqdisho.
Jiro lambar gaaban 991 ama 991, wac taleefonkaaga gacanka ka wac, la wadaag waxa jiro. Rugta kugu dhow ama ciidanka booliiska kugu dhow, laamaha amniga aa lagu wargelinaa, ayagaa kuu imaanay adoo magacaaga iyo macluumaadkaaga midna loo ogaanaynin. Waxaad aragtid la wadaag.
Biri ka maalin dalka idinkaa la wareegaya. Hadda 20 jir, 15 jir, 18 jir aa tihiin, soo maahan? Koraa u socotiin, mustaqbalkii waddankaa tihiin. Laakiin haddaa maandooriye iyo ciyaal weero iyo nimankaa nabadiidka dadka dila, muxuu ahaa, nimankaas ay induufsadaan, mustaqbal ma helaysaan. Waxaan ka codsanaynaa, dalka waa ogtihiin waxaa ka socda dib u xoreyn iyo kacdoona ka socda. Waxaan rabnaa inaad doorkiinna ka qaadataan. Doorkiinna waxa weeye midka muxuu ahaa gurigiinna wax ku dhex farsamaynaya inaad soo sheegtaan, midka muxuu ahaa ciyaalka duufsanaya iyo kuwa soo qaxa oo firdhadkaa ee guryaha inla soo degey. Bal waxaa fiirsataan, muxuu ahaa, waxaa sawirataan guriga inta kiraysatay, qol ka kiraysatay, in gurigaa inta qarax lagu dhex sameeyo oo asagoo mudufkeynaanta waxa qaldameen uu gurigii dhammaa qarxo. Adiga waa ku dhibaataynahayaa. Gurigii $20 ama $80 uu kugu jirana $2,000 iyo ka badan hadhow ku qarash garayne.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Maxamed Xuseen ayaa sheegay inay xoogga saarayaan ka shaqaynta amniga iyo nadaafadda degmada, waxa uuna bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciddii wadooyinka degmada qashin soo dhigtay lamid tahay kuwa amni darada ka wada degmada.
Xaafadihiina iyo asxaabtiina iyo dadkiina waxaan rabnaa inaad kula laabataan in amniga degmada aan 100% sare u qaadno, sidoo kale nadaafadda degmadana aan xoojinno. Walaalayaalow, guryaha ka soo baxdeen, qashinkan meeshaan lasoo dhigana iskama soo biibin, guryihiina laga soo bixiyey. Qashinka haddaa aragtaan, nadaafad dara haddaa aragtaanna, amni darana ku hoos jirtaa. Yaa inaad kala shaqaysaan laamaha amniga. Saldhigga mar kasta waa idiin furan yahay, degmada sidoo kale waa idiin furan tahay. Lambarka 991 waa wici kartaan wixii amni darra haddaa aragtaan. Wax aad akhrisatay way ku qarsadaan. Waa ogtihiin qaraxyadii dalka ka dhacay, meeqo qofoodoo saaxiibadiina oo ehladiina oo walaalihiina ku dhinteen oo aan waxba galabsan. Haddii marka adi aa qarsatid, ogoo beri adna way kugu soo socotaa. Yaa inaad kala shaqaysaan marka laamaha amniga aad dhahdaan: bacdaana ka shakanay, jawaankaana ka shakanay, qofkaana ka shakanay. Oo degmada waa lais yaqaanaa, degmada dadka degan. Haddaa maanta qof ku aragtid 30 daqiiqa meel fadhiya, haddaa lambarka 991 wacdad aad dhahdid: "War meel qofaa meeshaan ku arkay, mana aqaano, waana ka shakisana," laamaha amniga u gudbisid, laamaha amniga waa ka jawaabayaan. Laakiin qofka haddaa shib ka dhahda aad dhahdid: "Ka waran ma jirto," oo hooyada ama aabbaha ama walaalka oo maskiina meesha iska mara isku qarxiyo oo qofkii meesha uu ku dhinto, soo dhibaato maa?
Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli habi hore qarax lagu weeraray mid ka mid ah hoteelada ku yaala aagga madaxtooyada, balse laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay soo gabagabayeen kadib saacado dhowr ah.